Oo edab daran oo waalan baa timid. Gabdhaha kale markay la hadlaan, "Ha abaayo," bay dhahaan, bay dhahdaa, bay ku dhahdaa. Dugula markay afka kala qaado, jaf, waa kusoo boodaa, waa kusoo boodaa, waa kusoo ilaa ay markii dambe qolkaba uga degatay, because target baa looga dhigay. Waxa targetka looga dhigo oo laga soo raacayna waa qolkayga. Dugulo waa doqon, waa tala qolka ii saaran, waa doqon.
Dugula yay tahay marka?
Gal malka waa Cumar Xamuude. Gal, gal muudka. Anaa hal hal warka laygama koodiya. Gal. Dugula waa doqon, naag xunoo Sundu sii galo. Bilis, gal muudka. Hodan waa ku tuura haddii kale. Gal muudka. Naagaha wax duubtaa tahay, gal muudka. Mutaa ku dhashay Cumar Xamuudna matiida qabxadii dego daato aydo kuma rabe. Gal, kuwa wax duubta weeyaane. Let me tell you, naag Sundu siiga la dhaho oo Dugulow afkeedii la taagan oo adinkeedii la taagan oo haddii laga gardaran yahay iyo hadday gardaran tahayba gar bixi karta, bay harararaf inta soo tiri bay soo boodi. Dugulo anaa baryey, ina adeer anaa kugu habsadaan ku iri. Midda kale, qof meeshii joogay anigu ogama habsan, qof maqan oo aysan la garnaqsan karin baan uga habsaday. Qofkaasi awalba Naciima Joker baa keentay. Naciima Joker oo ruufyaan ah oo meel walba ruufyaannimo kula jirta baa gabadhaas meesha keentay. Waxayna u keentay Dugulo inay gabadhaasu cayday u keento, wax kale umay keeninin. Ma fahantay? Inay gabadhaasi Dugulo caydo, haldhaha inay Dugulo caydo ama Yaasmiin inay Dugulo caydo, waxaa soo sheekadaa ka soo shaqeeyey waa $5. Niciimo $5 baa kasoo shaqaysay. Okay, Dugulo ma garanin naagtan anigu iska celinayay inay arrinteeda ka aamusto, laakiin waxaa ka aamustay oo runta u sheegtay yaa codka ragga gabadha la dhaho baa runta ka sheegtay oo tiri, "Naayaa, xeebta bilaashaa isugu soo makamakaysa." Dugula fiidkii hore oo dhan waxa loo cayrsanayey may garanin. Waxa loo cayrsanayay Maamulyin baa loo yar u ahaa. Anaa lay ximinayaa naagta qolka iskale oo finaaqda ah oo la yidhaahdo Bolonyo baara badan. Kuwa qolalka saaran haddii laga reebo codka ragga, intooda kale munaafiqiin bay ahaayeen. Dugula ma garanine, anigii bay dembi inta isaartay, ayadoo qabiil baa qaaday durbe ma durbe bay igu soo kala qabatay oo tiri, "Haa, heblaayo waa laga gardaran yahay, Malyuun baa gardaran," bararaq. Sheekaduba meesha ay ka socoto, waxa weerarka lagu yahayba ayada inay tahay Dugula ma oga. Malyuun baa loo yar u ahay baa lagu haystaa. So anigu horta hore anoo qolalkooda saaran baan ka aarsada oo iska celiyey. Maanta waxaan u hadlayaana waa biyo raacinayaa, berrina waa soo fadhiisanaya. Dugulaa laga bartay, 3 bilood baan sheekadaan wadaynaa. Waxa loo bakbak leeyahay gabadhii tiri marwada madaxweynahan aha goray madaxa butaanada, wiil yaroy dhali karta weeye. Wiilka yarka ah oo Naasir Cige oo madaxweynaha futureka u ordaaya, nada way dhali kartaa. Nada waa 40 iyo something bay jirtaa, waa habar 98 caruurna haysataa. Wiil yaroo 30 iyo something jira bay isku dhadhajinaysaa, ku leedahay marwada waxaa noqonaya. Maxaa kuma naag walba intay isoo caataysay waxay rabtaa inay kor marto no nayaara. So hadduu ehelnimo usoo dhaweeyey oo ehelnimo hoteelka uga bixiyey oo ehelnimo u garab istaagay in lagu soo diro wiilkay mataqaana eedada u tahay, waanaa Maamalyuno maanta i casumaad inta ii sameeyo uu idhaho soo dhawowo, dhaha marwada madaxweynahaan ahay, intaan iscaataysiiyo exactly.
Warbalyuune, horta waa ku salaamay, subax subax wanaagsan.
Wanaagsan.
Aan kuu warramo. Horta inagu kiisas culus baynu gacanta ku hayna, howlo culusna gacantaynu ku hayna. Bal warkayga dhegayso. Qolkaas shalayto mission baana loogu dhiga sida tooska ah, aniga adiga in nala kala tuuraa la yidhi.
Adaa lagugu dhiga, aniga.
Dhegayso aan kuu warramay, dhegaysahaan kuu warramay. Hadda aan ku maqla, aniga waa ku maqlaa, adna i maqal. Milyuune, dhibka jiraa wuxuu yahay ima maqlaysid.
Muud baan kuu gelayaa weliba.
Haye, dhegayso marka. Dadkii meesha joogay iyo dadka horta si qurux badan bay shalay noogu dhamaatay. Hadalkayga bal u fiirso. Waa lagu kala baxay, waa la dhamaysto, si gobonimadaan kusoo kala deganay. Laakiin dadkii meesha saarnaa, sida xaqiiqda ah oo saxda ah, aniga haddaa warkayga u maqlaysid, gabadhii shalayto aad caayaysay oo Sundus baa ugu daacadsanayd. Intooda kale wada shayaadiinul insi bay ahaayeen, dad isku keendirayay ahaayeen, dad inayna kala tuuraan rabay ahaayeen. Hadalkayga bal maalin kalead fahmi doontaa, ogow. Bolonyadii qolka lahayd baa u horreysay, Naciimo Joker baa ku xigtay. Dhammaantood waxay rabeen inayna kala tuuraan.
Wallaahi hadalkaygaasna maalin dambaad fahmi doontaa. Gabadha Sundusa oo aad shalacayday baa ugu daacadsanayd uguna gobsanayd, because waxay tiri gabdhaha inta la isku soo cesho ha wada hadleen, ha kala baxeen.
Aad cayday ha Odhanine aad iscaydeen dheh, dhinac baa ka raran tahay, kaa yeeli maayo.
Ma ka rarni, ma ka rarni. Runta Rabbi baa nagu jecel, Maama Malyuunay. Aniga runta kama gabado, ma ka rarni, wallaahi kama.
Horta qolkan anaa iskale. Habar xunoo neefsanaysana, she have to aniga follow. Aniga Cumar Xamuud naaga saaxib oo TikTok joogto saaxiibnimo kama rabo. Waxba aniga iyo shaar ii gashanin, waxba aniga ay mataqaanaa. Sundusiigay difaacaysaa, samaad garanin? Sundusiigo ayadii la cunayey oo lalahaa yay guddoomiye u noqon kartaa, yay mataqaanaa lawyer u noqon kartaa, oo la cunayey oo tolkeed cunayey. Anigu shalaan ku barta, daraadse kuma aqoonin. Gebigeedana laba jeer ama saddex jeer aan qolol isugu soo galnay baan gebigeedaba arkay. Midaan Dugule la leeyahay, anigu Dugule warkaagama doonayo. I don't want you. Qolalka munaafiqiinta rubuc munaafiqa kugu jire, markaa iska soo dhaqdid aniga ii imow. Aniga la iima boodbooteeyo. Naagihiini sharmutooyinkaana aniga midna credit ii siin maysid, midna kor iigu soo qaadi maysid, midna iigu kaaji maysid, midna iigu xaari maysid. Factigaan ku barayaa. Maamalyuun baa lay dhahaa, ima taqaanid, anaase iskaa baraya. Waa factiga markaan ka hadlo. Barasho wanaagsan. Maxaa kuu soo haray? Sundusiigo waa naagta aniga aan arki karno adduunka iigu necib. Maxaa kuu soo haray, Duguloy? Tolkaabaa ku cunayey. Aniga sawmay adiga iyo walaashaa idinkaa baraha bulshada iskeenay. Naagtii afkeeda ka lahayd baa tahay, afkaaga qurmun oo dadka kusoo taagaysidna afkaaga idab u yeel. Yes, walaashay baraha bulshada business bay u joogtaa. Baraha bulshada naagta idabdarada iyo dhiiqada iyo qashinka u fadhida waa MMS. Naagtii agteeda timaadana afkaca ka gelinaysa. Walaashay inay idinka wada gobonnimo badan tahay, 10 sano anoo caayaya bay hal eray oo cayay oran weyday, oo waxay tiri Malyuun waa my sister bay tiri, aabbahay baa dhalay idin tiri. Soomaada garanin? Hal eray oo caya imay oranin 10 sano. Yaa keenay meesha munaafaqadii $5? Niciimo $5 baa keentay. Niciimo $5 baa keentay. Ya haldhaa waa walaashay, yes, waa runteed. Aabbahay baa dhalay, yes, waa runteed. 10 sanaan caayayey, yes, waa runteed. Weligan iyadoo qol iisoo fariistay maaragtan ama meel iisoo fariistay? Never, lama arag. Adaabta aabbahayaa nagu dhalay. Gabar inta 10 sana aad caayaysid kaa yar inta bara bulsho soo fariistay ku tiri aniga waa walaashay, waxay doonto hay tiraahdo. Laakiin ruufyaantii aniga ii camiraysay baalaha ka riftay yay ahayd? Dugulay ahayd. Ma ogeyn? Yes, waad ogeyd. Ma ka warqabin? Yes, waa ka warqabti. Annagaa noo keenteen munaafaqnimadii, mataqaanayto cudur Maxamuud noo keenteen. Cudur baatiin ummadda ku dhex jira, Majeerteena idinkaa ku dhex jira, ma fahanteen? Maxamuud Saleebaan haddii la caayana dartiina loo caayaa maalin walba. Dad edeb laho, akhlaaq laho, ehela weeyaan Maxamuud Saleebaan. Laakiin meesha aan laga fadhiyi karnoo boogta ah waa idinka. Weli waa kuwiina baraha bulshada jooga, kuwa banaanka jooga namaba soo gaaraane. Maxaan ku barayaa marka? Haniyay waxay rabtaa inay tiraahdo credit igu raadsato. Get out, get out baan ku yidhi. Korkaan intaan kaca kaa saaran inta kuwadaan kugu fadhiyaa, salkaygaad ku jirtaaye. Futadayda iyo siilkayga urso, qabxad yahay, qabxad u dhasho. Aniga weji kaama rabo, qol aan leeyahayna ma soo qabsanaysiin. Oomaar Barbar maalintii markuu lahaa munaafiqnimadiinaan aqaanaaye, gabadhaas aan qolkeeda tegey maxaad u soo wada fuusheen? Dugula waa rufyaan. Anuuse qof fiican baan marka hore u qabayo, waa iska ixtiraamayay. Maalintii oo dhan markii la cunaayena waa ka xishooda. Waxaan is idhi ayagaa midhaa isla kaftan yaqaanee, iska dhegayso. Dhegaystaa noqday, muud baan ku urura. Aakhirkii markay haldhaa timid Sundus, reer Mahad ma ahan, reer Xirsina ma ahan, waa reer Khalaf. Reer Khalaf magaalada Galaadi la yidhaahdo maxay ku degan yihiin? Gaajay ku degan yihiin. Waa reerka keliya oo gaajo ah oo aan hal dukaan Galaadi oga furnayn. Maanta daana la joogo, haddaad Galaadi tagtaan, hal dukaan oo reer Khalaf haddaa kusoo aragtaan, waa dukaan xun oo Afmadow oo habar maskiina dhex fadhido, indhaha isku haysata. Xar dukaan iftiimaya kusoo arko reer Khalaf. Inkasta hadda Galaadi ba iska baaba'day. Galaadi waagii dukaamada iyada Xabashidu ka adeegan jirto oo businesska adduunka uu ku socon jiray, reer Khalaf maqaayadii Cabditbaalkii ninkii la oran jiray magaciisa Shiraganey oo dhabar ceel ahayd oo bahalka uraysay keliya baa ka furnayd oo turubka lagu ciyaari jiray. Reer Khalaf annagu waa isnaqaanaa. Hal odayoo waalan baa u joogi jiray magaalada Galaadi. Waxaa la oran jiray Qalow Qalow bay bay Uf, rebicdiyan dimadow ba oran jiray. Waa wax markuu miyirka qabay loo sheegay ba hadduu 80 jiro, markuu ilaa uu ka dhimanaya reebicdiyan buu caayayay. Reer Bicdiyahan cudur la yidhahdo anu dadka reer Bicdiyahan naag caayi karta idinkuma jirto. Si wiilashooda bahalku intaas inta dheer la egyahay bay kulligood inta idin wada gasheen bay weliba fidooyo idinka wada hayaan. Hal naagoo caayi karta idinkuma jirto. Car naag baraha bulshadan ku caayay oon reer Bicdiyahan caayi cara caydo ma caayi karaan wiilasheeda guskooda. Thank you. Meesha ha lasoo wada baxaan ku yidhi. Idinkaa dhiiqada doontay. Dhiiqada naagta ii bixisana naag Cumar Maxamuuday ahayd. Dee dhiiqada idinkaa idinku qurqubaysanaya, dhiladii idin dhashay wase. Dhiiqada Maama Franka ii bixisay, Maama Frankana waa Cumar Xamuud. Marka dhiiqadii yaan ku maliiqaya hadda? Hobariska, hobariska, hobariska yaan ku leeyahay? Cumar Xamuud baan ku leeyahay. Idinkaa dhiiqada ii bixiye. Samaynaan fahminin ruufyaaniin dadka kale. Ani walaashay, yes, waxay ku tiri walaashay hay caydo, hay disho, waxay doontaa igu samayso, she's my blood bay ku tiri. Maxay ka bedeli kartaa marka walaashay hadday ku tiri waa walaashay, laakiin ruufyaan yahay bay ku tiri. Yes, ruufyaan weeye. Dugula waa ruufyaan, weliba waa ruufyaan fulay ah weeye. Shuubo ayadaa iskeentay meeshaan, Shuubo ayadaa iskeentay. Aniga munaafiqnimada ma jecli. Naagta la yidhaahdo Bolonyo, gabar xun oo Cabdalle Ibraahiina oo Niciimo Qurux la baxday oo qaxaabada oo Cabdalle Ibraahiina oo Cabdallaha qaar baa ogaadeenoo iga fariista meel oo jinnaan la isugu taagi waagii hore markaan Cabdallaha wax ka sheego, oo hadda rabtaa in faar laga keeno, oo weligeed firiqo ahaan jirtay, oo walaasheed Xaliimo ay firiqo ahaan jirtay, oo aabbaheed Biif intuu xaafadda gabdhahooda oo dhan u yeerto uu oran jiray wax buuran bay ahayda ii jiida, oo guriga markay u geeyaan ul uu kala daali jiray baa la dhalatay. Kulligoodoo dhan fir ba'ay oo hoogay oo bahalka gacanta ku wada wata weeye naagaha ilmo Biifa. Firiqadan hadda Niciima la soo baxday oo marna walaashay Yaasmiin hoos fadhiisanaysa, marna qolka xunkaayoo Bolonyo. Bolonyo hadda ka hor bay firiqadaas xuntaa igu soo dirta. Firiqadaas dhocil maahan. Wiilkayga oo kalaaska labaad dhigta, ayaduna high school qaadata, ba intay isu qaawisay bay cawradeeda tustay. Anigu waxaan ogaa isagoo waa i dhunkata, hooyo naa dhoocesha xuntaa waa i dhunkatay, yaa iga cesha naagtaas isagoo leh. Baa waxaan ku nayaa wiilkaa iga dhunkanin. Hadduusan anu waxaan u qabaa dhunkasho isaga ciyaaraysaan u qabaa. Ilaa haddeer wuxuu leeyahay maryaha dhan bay intay isaga bahalkii bixisay buu yiri, bay bahalkeeda ii kala qabato i tusta. Waa wiil yar. Markaasay maandhawata waxay lahayd, "Ah, isku fil baanu ahayn, hal sanaan ka weynaa." Habarta korka gubaroo ku dhashayba naya wax wiilkaygu markuu jiray 5 sanaa lagu geeyey mataqaanaaye to kindergarten, 6 sana waxaa lagu geeyey first grade, 7 sana markuu jiro galaaska labaad u ahaa. Hooyadaaba ma dhali karto qof xilligaa 7 sano jiray. Habartii korka madoobaydo, korka gugubnaydo, habrartay ahaydoo ku dhashay, dhiladii ku dhashay wase, because ayadaa cadawada oo dadka necib qurunkaasayna dhasha. Tiibaa waayahan baraha bulshada marka intay u tagtay firiqadii Bolonyo ahayd bay tiri cay maamulin cay bay tiri. So caagadahoodii Cabdallaan soo cuna. Ogaadeenka waag hore caayi jiray Cabdallaha markay maqlaan bay waxay moodi jireen Cabdallihii ogaadeen. Ogaadeenoo break ga qaata. Cabdallaha waa Majeerteen, Cabdalle Ibraahim baa la dhahaa.